Beesha Wacaysaadan oo ka mida beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa dooratay caaqil cusub kadib markii uu geeriyooday Allaha u naxariistay caaqilkii hore ee beeshaasi. Waxaana haatan beeshu ay caaqil u dooratay Maxamed Cabdi Hiired kadib shir ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka beeshaasi oo ka dhacay magaalada Buuhoodle.
Anigoo ah Maxamuud Xasan Cabdi, laakiin dadku aad uma yaqaana indhacaadna ninka layaha ah, kuna ahaa muddadii uu dhintay caaqilkii hore, Ilaahay ha u naxariistee, Axmed Cabdi Hiirad, oo imika 2 sano iyo dheera, 3 sano oo dhadhow ah kusimihii hayay hawshii intuu u dhintay hawshiisii ka dhintay waday ahaa meelgaadhka ahayd oo aan ku sameeyey bal ciddii magaranaysaa hawsha bedel lahayd qabanaysay kuna soo dhaweynayey, doonay inaan ku soo dhaweeyo. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweeyo walaalkay Maxamed Cabdi Hiirad oo loo magacaabay hadda caaqilnimo loo magacaabay, oo intaasoo ummadda meesha fadhida oo isku raacday, annana aanu aad iyo aad tolka oo dhan raalli uga wada yahay, anna aan ku soo dhawaynayo, doonayana odaynimo iyo tamar iyo talaba waxa aan qaban karo inaan la qabto, iskuna garab taago. Aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa.
Salaan ka bacdi, waxaanu taageeraynaa, anigoo ah Maxamed Saleebaan Cabdi, inaannu oo rumaynayna inaannu doorannay Maxamed Cabdi Hiirad oo u doorannay caaqil Wacaysaan. Jagadii uu walaalkii banneeyey Axmed Cabdi Hiirad baannu u doorannay. Waa ugu ducaynaynaa, waa la shaqaynaynaa, waa nin dhaqanka dadka yaqaan oo dhaqan yaqaan oo saasaannu ku doorannay oo ku aaminay. Annana wixii ka dhiman baan la toosinaynaa.
Waxaan halkan ka salaamayaa xaflad tan sharafta leh ee isugu yimid dadweynuhu, gaar ahaan beesha reer Wacaysaadan, caaqilka cusub ee la caleema saaray. Anigoo ah Caaqil Maxamed Nuux Maxamed, dadkuna Sanweyne ii yaqaan, caaqilka cusub Maxamed Cabdi Hiirad Xasan oo tagadii hore Ilaahay u naxariistay u hayn jiray Axmed Cabdi Hiirad, Ilaahay u naxariistee, tawshiid u gartay oo u caleema saaray inuu noqdo hogaamiyihii beesha ka Axmed Garaad iyo ka Dhulbahantada. Waanu salaamaynaa, waa soo dhowaynaynaa, waa taageeraynaa, waa la shaqaynaynaa. Annagoo ah cuqaashi Wacaysaadan, kuwa Aadan Axmed iyo kuwa Axmed Garaad iyo kuwa Buuhoodlaban inay la shaqeeyaan baanu doonaynaa, dadweynuhuna inuu la shaqeeyaanu doonaynaa. Cidda beesha ka mid ee qurbaha jirtana waxaanu doonaynaa inay nala wadaagto farxadda iyo caleemasaarka. Assalaamu calaykum.
Shirka isu yimi ee isku niyadda ah ee nabadoonka keensaday ee u diyaargaroobay, Ilaahay waxaan ka baryayaa muwaafaqada iyo tawfiiqda in Alla u hagaajo muwaafaqada ay isugu yimaadeen. Isagana Ilaahay waxaan ka baryayaa in hawshaa loo xil saaray Ilaahay u fududeeyo oo mid lagu qanacaado uu noqdo. Annana waxaanu iska warramaynaa, anu markaan ahay Cabdilaahi Xasan Qambi, kuwa soo dhoweeyey ee doortay ee kii ka horreeyey doortay ee uu u leeyahay dhaqankii Soomaaliyeed ilaa taariikh fog nabadoonnadaa iska daba dooranayey baan ka mid ahay. Waana garab gelaynaa, waana taageeraynaa.
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Bulshada marka hore shirka waa salaamayaa, waa idinka guddoomay xilkaa aad ii dhiibteen, waa idinka guddoomay. Bulshadana waa u mahadnaqayaa, caaqiliinta iyo shirka iyo dhallinyarada iyo odayaasha intaba waa u mahad celinayaa, waana salaamayaa. Waxaana ku salaamayaa salaanta sharciga ee laysku salaamo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay meesha ay marayso. Wixii kale ee qabyo ah iyo haddee beedankeeda leeyahay waxa uun dhiman oo aanu si dhaqsale u calcaamin doonnaa goobtu caleemasaarka weyna caalamka o dhan lagu marti qaadaya meesha ay ka dhacayso iyo maalinta ay dhacayso. Taana waxa weyn si deg dega haddii Ilaahay idmo guddi baa loo xil saaray.
Caaqilkaas oo magaciisu yahay Maxamed Cabdi Hiirad, ku soo biiray cuqaasha degma ee gobolka Cayn, gobollada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ku soo biiray. Waa soo dhowaynaynaa, waana ugu mahadnaqanaa.
Annaguna haddaannu nahay odayaasha beesha, gaar ahaan aniga oo ku hadlaya magacayga Axmed Siciid Aayir, kana mid ah odayaasha beesha reer Wacaysaadan, waxaan aad iyo aad ama ganacsatada reer Buuhoodle waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa oo u soo dhowaynayaa oo haddii Ilaahay nafta ii daayo si buuxda ula shaqayn doonaa.
Caaqilka cusub.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caaqilka cusub waan soo dhoweynaynaa, makruub baan leedahay. Waxaan leenahay kii muxuu ahaa mataqaan maaragtay lagu intifaaco Ilaahay ha ka dhigo. Waanu ducaynaynaa, waa soo dhoweynaynaa.
Cabdirauuf Aadan Cabdi, telefishinka caalamiga Ariel,